Kulankan ay saaka wada qaateen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo sidoo kale guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulankan ay wasiirka ay ku wehelinayeen sidoo kale qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxay halkaasi guddidaasi ay warbixin ay kaga dhegaysteen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana wasiirku halkaasi si qoto dheer uga sharaxay islamarkaasina uga tilmaamay shaqada ballaadhan ee xilligani ka socota wasaaradda beeraha Somaliland. Waxaana uu tilmaamay muddadii ay joogeen inay waxyaabo kala duwan ay ka qabteen wasaaraddaasi.
Wasaaraddu waxaanu sameynay markii u horreysay ee Disembar 2017-kii aan xilka wasaaradda la wareegay, waxaan isku keenay ilaa 60 khubraa oo ah dadka aqoonta beeraha ka soo baxaya. 3 maalmood bay wasaaradda horumarinta beeraha fadhiyeen. Saddexdaa maalmood waxaa la isweydiinayay, waxaa laga tala bixinayey maxay Somaliland iska cunno u soo saari kari lahday. Runtii khubaradaasi waxay soo saareen waxyaabo fara badan oo aan ina guud mari doono. Awalan, waxaanu ogaanay in ayna dadkeena beeraleyda ah iyo wasaaradda beeruhu bay soqoon. Xanuunkii ugu horreeyen helna waxay ahaa inayna dadka wasaaradda beeraha ee wasiirkeega iyo dadka beeraleyduba isba soqoon, inayna dadka beeraleydu ehel u haysanba in wasaaraddii iyo beerihiis gaadheen. Qodobada halkaa ka soo baxay way badnaayeen, intoodii badnaydna runtii waxaan isleeyahay markaan imika dib ugu noqonnay wax badan baanu fulinay. Sanadkii 2008 iyo 2018-kii wuxuu ahaa sanadkii wasaaraddu ay ugu socodka badnayd buu ahaa. Waxaanu gaadhnay dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka dalka iyo degmooyinka ay ka kooban yihiin gobollada dalka waan gaadhnay. Waxaanu soo istaagnay geed kasta ama beer kasta oo qof Somaliland beer wax laga soo saaro baan istaagay oon la seexday. Waxaanu socodka u sameynay waxay laba arrimood. Awalan, kolka horeysa inay dadka beeraleyda iyo wasaaraddu isku xidhmaan. Tallaabad waxay ahayd inaanu ogaano maxay baahiya ama maxaa dhibaatay dadka beeraleydana dalka haysta.
Dhanka kale, waxaa wasiirku uu ka hadlay cayayaanka loo yaqaano ayaxa oo iyagu muddooyinkii lasoo dhaafay dalkani Somaliland qaybo ka mida ku habsaday iyo weliba siyaabihii ay uga hor tageen. Waxaana uu sheegay inay qaar ka mid ah hay'adaha ayaxaasi la dagaalamana ay sidoo kale ay fariin u dirsadeen. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa run, waxaa iyaduna sanadkan aad ogtihiin dhinaca ayaanka haddaan u leexdo inuu ayax badani waddanka ku habsaday oo runtii cabashooyinkuna way nagu badneen. Ayaxu runtii wuxuu yimid labada sanadkii dhaweyto bishii lixaad, laakiin inta badan wayna dhaadhaafayay, uu guurguurayey. Wuxuu ka tegey inta badan halkuu maro koron wuxuu kaga tagaa dhal buu kaga tagaa ku aasaa koronkortaas, haddana marka dambe ayax bay noqota. Taasaana runtii muddo iminka 9 maalmooda shaqaalii wasaaraddu ku maqan yihiin. Siday saaka warbixinta nagu siiyeen, Saraar baa ugu badnayd, meelaha ugu badan gobolka Saraar baa ka mid ahaa. Ilaa 40 kilomitir ayuu fadhiyaa saaka bay yidhahdeen. 30 bay iyo ka buufiyeen oo laayeen, 10 kilomitir baa marka u dhiman.
Qaar ka mida agaasimayaasha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa iyaguna warbixino kala duwan ka bixiyey qaybaha kala duwan ee ayagu ay ka howlgalaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii xarunta weyn waxaa ka furan xafiis ay khubaro joogto oo iyaduna la socota wixii dalka ku soo beegan, sidoo kale waxa wadamada jaarkeena ka dhacaya ee saameynta inagu yeelanaya, oo runtii soo saara warbixinno kala duwan, bishii soo saara laba jeer warbixin broshuur yar.
Mashruuca Banka Wajaale waa mashruuc aada u ballaadhan, badkiisa guudna uu dhan yahay 5600 oo hektaar, macnaa waa dhul aada u ballaadhan. Dhulka weli maynaa wada qodin. Waxaanu sanadkan aanu ka qodnay 1150 hektaar.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.